Waxaan ku hureynin iyo howlba layskuma darsaday, tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Salaan sare dhammaantiinba, waa islaamaya. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Cilada polycystic ovarian syndrome aan ka hadlaynaa, loo yaqaano marka lasoo gaabiyo PCOS. Polycystic ovarian syndrome waa cilad dhinacyo badan gabdhaha ka weerarto. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga meel kastood adduunka ka joogtaan. Gabar kastoo lagu sheegay ciladan, waxaan dhihi lahaa ha baqanin, laakiin dagaal gal. Beentood maa Soomaali markay tiraahdo "Howl kuu taalo layskama cagwareejiyo." Waa run. Ciladan waa cilad dhibaato keenayso taranka, caadada, quruxda, hanaanka, energyga, xasuusta, farxadda. Saleela haddana dadka badi waa la liitaan, ama uu arag cyst, ama uu arag fiix, ama uu arag infection, ama uu arag inflammation, dhinacii loo qaadaba waa jirtaa. Dad waxaa jira 3 sano, 4 sano aan caadaba arag because of PCOS. Dad waxaa jira caadada 3 bilood oo isku xigta ay ka soconayso, goosgoosba marmarka qaar ha noqotee, sababtoo ah ciladan. Ciladan ciriiri badanay keentaa, nervesay keentaa, xanaaqay keentaa, xanuuno badan oo aan loo adkeysan karinay keentaa. Marka Allaha sahla, Allaha saqira. Ciladan waxa dadka ku adkeeyo iskala tacaalkeeda lama yaqaano, laakiin maadaama ay keento xataa laysinimo ama jirdaal ama fatigue waxa loo yaqaano, in wax laga qabta xataa way adkaataa. Millions and millions of gabdho dunida daafaheeda ayaa la daalaan dhaco. Maxaa laga qaadaa? Ma ogi, Ilaahay baa naga og. Lama dhihi karo dadka macmacaanka cuno badan ayaa ku dhacdaa. Dad macmacaan qaatoodan haysaninaa jiro. Gabdha aan macaan afka saarin oo cilada haystaa jiro. Lama dhihi karo gabdhaha da-da roonay ku dhacdaa ama ciladanay qabsataa. Dhalinyaro yaryar oo ciyaalka high schoolka ciladan ku dhiban, oo weliba foodleen 20-ka sanaba xataa aan gaarino, hadda dhowle caadadaba helay. Marka ciladan taranka dhibaatay u keentaa, quruxda dhibaatay u keentaa, farxadda dhibaatay u keentaa. In fact, waxaa jira gabdho badan oo ciladan haysto oo hadday maagaan nolol maareeya, like noolaada ibni aadanka dee shantii booda ka mid noqo isdhahaan, khataray galaan, dagaalay galaan, furiinay maraan. Gabdhaha dudo inta badan hormone imbalance haystaan. Gabdhaha weliba fudfudayd camal u dudo, like degdeg waxay hadda damcaan inay helaan camal. Sababta oo ah, yes, waa lagu garan karaa gabdhaha tinta leh, nabraha leh, laakiin gabdhahan lahaynaa jirta tin iyo nabraba, wejigooda iyo dhuuntooda iyo aan laga garan karin oo ciladii haysto. Laakiin qaabkay u haysaa waxay tahay xanaaq, hurdo la-aan ama hurdo qalqal, jirdaal, cagabarar, caado la-aan. Marka gabarba say u qabataa ciladan, waxaasaa keenoo toosa laguma dhigi karo. Laakiin markii la duceysto, la dadaalo oo cilada la fahmo, hadba dhinacay kaaga furanto, deen dhinacaas lasii caawiyo, xoogaa rajaa la lahaadaa. Laakiin gabdhaha qaara waxay leeyihiin, haddii habaryaray maanta oo dhan celcelin aan ku jiro, goormaan nasanaa, goormaan dabiibka helaa, goormaan caafimaad dareemaa, goormaan sidaan shalay ahaan jiray ahaanaa? So lifestyleka bedel maaha waqti go-an bedel, waa weligaa ha kuu bedelnaado. Like marsaa u dhadhamisay high quality life, nafaqo iyo daryeel iyo isku roon iyo iska warqab, weliga ahow. Midda kale, hormone imbalance, Ilaahay idankiisa, insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigay, haddii uu bedelo dabeecadda, daseed nololba u ceerdeysanaysaa hadduu dabeecaddiiba bedelay, hadduu memoryga duqeynayo, hadduu farxaddii duqeynayo, hadduu caajiska kaa dhigaayo, haddii cilado badan uu ku keenayo jirka, waxyaaba badan oo inta ka sheeganaa jirto, laakiin uu keeno oo dibudhaca oo niyad jaba oo ciil iyo calooliyo ah. Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Horta waxaa layidhi fulixantiisa ma mooga. Haddaa gabaru isku og tahay hormone imbalance, wax allaala wixii actionkeedaaba de waa inay Hormone imbalancekaas ay u fikirto. Haddaad degdegaysid way noqon kartaa, haddaad seeflabood tahay, go-aanada aad adag aad ku boodaysid, like without a consequences. Waayo qofka miirkiisa qabo actionkiisa maxaa ka imaanaa u dhahaa, laakiin qofka miirkiisa qasan yahay, hormoonka ka qasan yahay, horaa loo yiri qofkii wareersan walaalkiisa u miir qabee. Way dhici kartaa inay cillado badan dhacaan. Marka ka fiirsada go-aanada qaarkood. Yes, gabar timo kasoo baxeen ama nafra xanuun badan la yaalaan oon marnaba baananaynin, oo xilligay soo bogsoodaan meeshii madow ku reebayaan, marka madowgaas xoogaa uu damqashada joojiyana haddana kuwa cusub ay soo fiixinayaan, ciil ay leedahay, calooliyo. Ciladu ma la qaybsataa gabdhaha waqtiga, farxadda, taranka, quruxda, hanaanka? Yes. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Laguma xallin karo hormoonkaagii activeka ahaa ha la aamusiiyo, kadib ciladii markay iska tagto baad caafimaad heli doontaa. Marnaba gabar kulama taliya, laakiin waa kula tali lahaa gabar Ilaahayna talada saaro, wax dabiiciyo jirkaaga kala dagaalama. Ilaa waxa waa difaaca jirka mugta. Marka difaaca hormoonkaaga wax caawiyo sii, adiguna isbeddel la imow. So hadduu socodkaaga yaryaa soco, haddii hurdadaada qalqal tahay, kolaad xataa xilli qaldan seexatid, inaad hurdo heshaa 24-ka saac waa muhiim. So dadaa dhaha haddaanan habeenkii seexanin maalintii ma seexan karta. Maalintii waqti kuu soo baxda seexo. So haddaad habeenkii kaa halaabay jadwalkii, haddana waad aragteen waayaha internetaa nagu soo biiray. So sidii aaladan loo helay ee dadka dhanba aaladda u fahmeen, oo weliba halna meel aynan ahayn oo meelo badan laga caweeyo, dad badanaa waqtiga kaga luma aaladda, sababta oo ah xilligii la seexan lahaabaa iyo sheekada loo fadhiyaa, oo weliba qaarkood ay live yihiin oo aad isleedahay waxyay ku dhaafin. Wixii duuban anytime aadba ka daba tegi kartaa, laakiin wixii live waa laga yaabaa inay ku gabaan ama ku dhaafaan. So gabadhii kolley danteeda taqaano, arrinkan way u cagjoojisaa, wayna u fikirtaa. Waa la tacaalkii fertilitygaaga. La tacaalka fertilityga un maaha inaad uur leedaho isnafaqeynaydo, aad naas siinaydo oo isnafaqeynaydo un le maaha. Haddii ciladu jirto intaanaba la gaarinbo taran, waa in layskala tacaalo, Ilaahayna talada la saarto. Yes, polycystic ovarian syndrome waa ciladaha gabdhaha ku keeni kara dibudhac, dad badan oo waqtigu ka dhumiyey. In fact, gabdhaha qaar waxay dhahaan ani niqaabna ma xirto, tintina meelaan ka tago ma aqaani, maxaan sameeyaa? So tinta ceerdeysa maahana, waa caafimaadka ceerdeyso. Si tintaasi ay u hoobato, u baaba'do, like iyada dhan waa tintaa maaha tin loogu talagalay as tin like madaxata kasoo baxda oo kaliya maaha. Tintan waa xaad, xaadaana haddaan wax laga qaban, caafimaadka wax laga bedelin, thick ay noqotaa, like shaaribo. So nafraha, madax xanuunka, jir barbararka, caada qalqalka, tinta haareed ha noqoto, gar ha noqoto, shaariba ha noqoto, kulli way baaba'aan haddii loo helo xal Ilaahay idankiisa oo gudaha ah. Marka si internal haddii jirka loola shaqeeyo, caafimaadkana la fahmo, dan way dhici kartaa Ilaahay idankiisa in laga soo noqdo, laakiin waa in loo cagjoojiyo oo xal loo raadiyo oo dabiib loo raadiyo. So kuma xirno da, kuma xirno gabar xaasa iyo gabar madax bannaan, waa wax jirkaaga la yaalo. Okay, maanta haddii qof qufaco oo gabadhaas xaaska ahaa qufacday, gabdhaha xaaskaa dhanaa qufacoy lama dhahooyo. Qof walbo hargabka ku dhacaa qufacaa, sax? Marka arrinkaana waa gabar walbe oo Ilaahay idinkiisa qaangaar ah. Gabdhaha taranka baabi'iyey oo waayeelka noqday, then ayaga ma arkaan polycystic ovarian syndrome haddaana cillad kala jirin, because there's no activity in the ovaries. Wax ka gudaha ka kala socda malaha. Zam guri nalalka loo damiyo waay. Markaa burooyin iyo cilado iyo caade iyo cyst iyo waxaa ma jiraan, kulli waa isla wada shuuqeen, isla buufin cirbad lagu dhuftay camal. Laakiin yaa waa gabdhaha ku dhiban? Waa gabdhaha still xilliga taranka ku jirta. Taas waa idiin dhahaa waqtiga idinla qaybsataa idiin qaaliga ah, qaas ahaan inta xaaska ee Ilaahay baa bixiya ilmana rabto, waqtigee la qaybsataa. Maxaa talaa marka haddiiba gabar lagu sheego inay haysato PCOS? Ani waxaan dhihi lahaa sugin intay damqasho bilaabato ee daryeel raadsada, insha Allah.
Haye, waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, especially ma cuntaa, ma cabtaa. Fadlan markuu kuu soo galo doono daryeelka kaa caawinayo ciladaha aan ka hadlayo. Intiina si guud iyo dhegeysatana, saaxiibtinimo wanaagsan. Ha isku fiirsanina arrinkan oo kale hadduu jiro, ama ha dayicinina, ha la meeraysanina, xal raadsada insha Allah. Ma aha markii ilmo lee la raba in xal la raadiyo, sideedaba xalka waa muhiim, waayo ciladaha qaarkood ama ilmo dhal ama ha dhaline dhibay keenaan. Meeqa gabaroo madax bannaan oo xataa xaas ahayn baa hadda wejiga tinti meel ay ka tagta leen. Waxaa jirto marmar gabdha aan aaladda ku aragno oo dhaheen meelaan ka tagaan waaye, tinta waa iska daayay, gar caadi oo nimeed camal ayuu wejigii gabadhii u egyahay. Gabdhahaas way jeclaan lahaayeen wax timaha wejiga ka bi'iyo, xanuunka ay jirka ka tabanaane ka dulqaada, sida naasa xanuunka, dhabar xanuunka, macdanta dhan xanuunaysa. I mean, cilado badan oo laga hadlinaa jirto. Just waxa muuqda leen ka hadalnaa, nabraha iyo tinta iyo cayilka iyo dibiryada iyo nerveska iyo waxaas leen ka hadalnaa. Cilado aad u fara badan oo laga hadlinaa jirto oo PCOS ka keeno. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, duceysta weligiin, dulqaata. Waxaan ku hureynay tir Soomaali iyo howlba layskuma darsado. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Hayehe, insha Allah, good luck idin leeyahay dhammaantiin. Salaamu calaykum.